Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee Ibraahim Ra'iisi iyo dadkii la saarnaa dayuuradda qumaatiga u kacda ee uu la socday waxaase haatan la helay burburka ama raqdii diyaaradda. Madaxweynaha ayaa hogaaminayay wafdi ku socday saddex diyuuradood oo helikobter ah. Ilaa iminka 65 kooxood oo u badan kooxaha birmadka iyo samate bixinta Bisha Cas ayaa raadinaya halka ay ku burburtay diyaaradda madaxweyne Ra'iisi. Diyuuradda madaxweynaha ayaa la sheegay inay ku burburtay meel aada u fog laguna magacaabo Dizmar Protected Area oo ku taala gobolka East Azerbaijan ee dalka Iiraan. Waxaana xaaladda iminka adkaynaya jawiga oo aada u xun, sida ceyryaamo ba'an, roob mahiigaan ah iyo cimilada oo aada u qabow. Yeelkeeda, daroonka Akinci ee dalkaasi Turkiga oo lasoo diray kadib markii Iiraan ay codsatay ayaa waxa uu kaamiradiisa fogaan aragga ah ee kulraadiska ah ku arkay wax loo malaynayo in ay tahay halkii ay ku burburtay diyaaradda madaxweynuhu. Waxaana isla markiiba halkaa iminka loo diray dad ka tirsan kooxaha samata bixinta. Waxaana deeto ku baxay kooxaha gurmadka Bisha Cas ee Iiraan oo iminka sheegay inay tageen goobta shilka uu ka dhacay ee ay ku burburtay diyaaradda madaxweynuhu, balse wax raad nololeed ah halkaa lagama soo sheegin weli. Waxaana markii ugu horreysay la arkayaa sawirada iyo muuqaalada burburka dayuuraddii uu saarnaa madaxweyne Ra'iisi, iyadoo warbaahinta qaarkeed ay durbo gaartay go'aan ah in madaxweynaha iyo intii la socotay ay xijaabteen. Waxaana indhuhu iminka u weecdeen dhanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan ee Moxamed Mokhber, oo ah ninka ku xiga in uu xilka qabto haddii uu madaxweynuhu xil gudan waayo ama uu dhinto. Sida ku qoran dastuurka Iiraanna, haddii uu madaxweynuhu meesha ka baxo ee uu madaxweyne xigeenku xilka qabto, waa inuu doorasho ku qabtaa muddo aan ka badnayn 50 maalmood. Waxaana xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Iiraan uu leeyahay awood u dhow tan ra-iisul wasaaraha tan iyo markii xilkaa la baabi'iyey sanadii 1989-kii. Madaxweyne Ra'iis ayaa waxa uu kasoo laabanayay xadka ay Iiraan la leedahay dalka Azerbaijan, halkaasoo uu sidoo kale ku wehelinayay madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalkaasi Ilham Caliyef, si ay xarigga uga jaraan mashruuc biyo xireen ah oo muujinaya xiriirka soo hagaagaya ee labada dal. Azerbaijan ayaa ah dal Shiico ah, balse dadkiisu ay Atraag yihiin, laakiin xiriir wanaagsan la leh dalka Israel. Wacaalka iyo xogaha ku saabsan burburka diyaaraddan ayaa isa soo taraya, balse ilaa iminka maxaan ognahay? Burburka diyaaradda madaxweynaha ayaa waxaa markii ugu horreysay faafiyey warbaahinta maxalliga ah, tiiyo weliba webka wararka ee loo yaqaano Meher ee lala xiriiriyay dowladda Iiraan uu markii hore sheegay in Ra'iis uu doortay inuu dhulka ku safro si uu u gaaro magaalada Tabriis kadib markii uu arkay jawiga xun. Laakiin warkaas markiiba waa la tiray, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu saarnaa dayuuradda maqan. Warbaahinta maxalliga ee Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in dayuuraddu ay samaysay waxa loo yaqaano hard landing, taasoo dabcan ah marka ay dayuuraddu dhulka ugu dhacdo si ka dhaqse iyo xoog badan sidii caadiga ahayd, taasoo badiyaana timaada marka uu jawigu xun yahay, uu khalad sameeyo duuliyuhu ama ay timaado cillad farsamo. Yaa haddaba saarnaa dayuuradda madaxweynaha? Waxaa madaxweyne Ibraahim Ra'iisi wehelinayay wasiirkiisa dibadda Xuseen Amiir Cabdulahyaan, barasaabka gobolka East Azerbaijan Malik Raxmati iyo Ayatullaahi Moxamed Cali Ali Hashim oo ah wakiilka Cali Khumeyni ku matala gobolka East Azerbaijan. Dayuuraddan oo kasoo duushay biyo-xireenka Khuda Afarin ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday seere xayawaan oo la yidhaahdo Dismaar oo u dhow xadka Azerbaijan. Waxaana TV-ga qaranka Iiraan uu markii hore sheegay in dayuuraddu ay ku dhacday meel u dhow magaalada Jolfa oo ah magaalo yar oo u dhow xadka Azerbaijan, balse markii dambe waxa uu sheegay inay ku dhacday meel yaro jirta dhinacaas iyo bariga fog oo ah meel u dhow tuulada Uzi. Yeelkeeda, marka laga soo tago dayuuradda madaxweynaha, labadii dayuuradood ee kale waxa ay nabad ku tageen magaalada Tabriis, waxaana saarnaa wasiirka tamarta Cali Akbar Mehrabiyan iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo guryeynta Mehradaad Bazarbash. Dalal badan oo Muslim ah ayaa ilaa iminka hiilo wanaagsan u muujiyey dalka Iiraan, waxaana ka mid a Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Ciraaq iyo Azerbaijan. Waxaanay sheegeen inay gacan siinayaan Iiraan, balse Turkiga ayaa ugu waxtarsan oo ilaa iminka soo diray dayuurado iyo daroonno habeenkii wax arka. Dalka Ruushka oo Iiraan la olog ah ayaa isna kaalmo bixiyey, halka Maraykanku ay sheegeen inay xaaladda indhaha ku hayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa isna garab istaag niyadeed u muujiyey Iiraan. Balse ninka Midowda Yurub ugu qaybsan maareynta musiibooyinka Janez Lenarčič ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay halkaa u dirtay dayaxgacmeedkeeda loo yaqaano Copernicus, kaasoo awood u leh inuu soo gudbiyo muuqaalo aada u wanaagsan.
Kadib markii ay Iiraan sidaa codsatay. Dayax-gacmeedkan oo leh barnaamij gaar ah oo la yidhaahdo The Copernicus Emergency Management Service ayaa waxa uu leeyahay bikaacyo aada u indhafiiqan oo aragti gorgor leh, oo sidoo kalena samayn kara khariidadaynta iyo tilmaamaha kala duwan ee jaantuska wanaagsan u sameeya sida loo meeleeyo meesha la raadinayo ama ay wax ka dhaceen. Haddii aanu taariikhda in yar eegnana, Ra'iisi waxa uu 1960-kii ku dhashay Mashhad, isagoo kasoo jeeda qoys wadaada ah, waxaana uu safri jiray magaalada ay Shiicadu aadka u barakaystaan ee Qoom isagoo 15 jir un ah, halkaasoo uu ka bartay culunta Shiicada si uu raaca, baa la yidhi, raadkii aabihii. Waxa uu sidoo kale ka qalin jabiyey jaamacadda Shahiid Motahhari University ee magaalada Tehraan, halkaasoo uu ka bartay shareecada Islaamka. Waxa uu deeta ku biiray xeerbeegtida garsoorka Iiraan isagoo 25 jir ah, halkaasoo uu muddo dheer ka shaqaynayay. Waxaana mar la sheegay inuu ka tirsanaa afar garsoore oo lagu tilmaamo guddigii geerida oo sanadii 1988-kii maxkamadeeyey kumanaan maxaabiis ah oo u badnaa jabhadda kasoo horjeeda dowladda Iiraan ee Mujaahidiin al Khalq, isagoo la sheegay in uu dad aada u badan toogasho ku xukumay. Ra'iisi oo ah nin muxaafid ah, aadna ugu dhow marjaca ugu sarreeya dalka Iiraan, sidoo kalena loo arko ninka xitaa bedeli kara Aayatullaahi Khumeyni, ayaa waxaa madaxweynaha Iiraan loo doortay 2021-kii kadib sanado badan oo uu ka shaqaynayay garsoorka Iiraan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.